Sigiisaan ku fadhiyaa hadda. Waxaa lagu ducaystaa Ilaah Puntland gacan noo qaaday. Waa musiibo musiibooyinka adduunka ku jirta ka mida Puntland.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale, nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa.
Waa kuwa wiilashii baalahooda bay samaysanayaan, qaniimadii mootooyinkii waa kuwa beraa la xirxiray, beray xirxirteenay, mar hore xirxirteen waxooda waa kuwa.
0602 may maqashaa? 0602 rakib dhashikaa rakib.
Waxa ay tahay arrinta ugu la yaabka badan, nin iyo naag markaasi Daacish ah oo markaasi aroos ku jiray in guryahoodii ay ka carareen kadib markii ay ciidanka Puntland ugu daateen godadkii markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen. Alaabtii markaasi guriga loogu talagalay arooska iyo aroosadda ayay ka carareen. Puntland ayaa saacadihii u dambeysay waxa ay duqeymo kala duwan ka fulisay godadka ay xilligani ku dhuumaaleysanayaan Daacishta markaasi inta badanba laga sifeeyey buuraha Calmiska. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalada markaasi kuu muujinaya in Puntlandba ay diyaar u tahay soo afjarista Daacishta markaasi shacabka Puntland iyo dowladnimada Puntlandba ka soo horjeeda. Marka hore janalka subscribe dhahso oo ka mid noqo saaxiibada markaasi janalkani ku xiran ee maalin walba la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa dhacdooyinka, sheekooyin markaasi xiiso leh iyo wararka markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada mar kale. Puntland ayaa saacadihii u dambeysay waxaa lagu soo waramayaa in ay gacanta kusoo dhigtay rag amiire ah oo markaasi ugu waaweynaa Daacishta ay xilligani dagaalka adag kula jirto Puntland. Waxa ay sidoo kale qaaday tallaabo markaasi ku dayasho mudan, taasi oo ah in ay gacanta sidoo kale kusoo dhigeen hubkii ay Daacish markaasi ku dagaalamaysay iyo mootooyinkii markaasi Daacish ay dooneysay in ay ku baxsadaan. Waxa ay tahay arrinta ugu la yaabka badan, nin iyo naag markaasi Daacish ah oo markaasi aroos ku jiray in guryahoodii ay ka carareen kadib markii ay ciidanka Puntland ugu daateen godadkii markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen. Alaabtii markaasi guriga loogu talagalay arooska iyo aroosadda ayay ka carareen. Xilligani Puntland ayaa ku daba jirto firxadka argagixisada Daacish. Waxa ayna Puntland ballan qaaday in aysan ka soo hari doonin ilaa ay ka soo afjaraan Daacish. Bal ila daabo muuqaalada markaasi ee godadka iyagoo markaasi loogu daadanaya, ee iyagoo sidoo kale ka cararaya ee alaabtii guryaha u taalay ee markaasi hoygii ay deganaayeen. Bal aynu isla aragno.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale, nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaalay, kaalay, day ruuxa fiiri, acallaa hooyadaa fiya day day waxa u yaalla waa nin iyo naag aroosa waa laga cararay. Nacallaa walidiinta hooyadiin ku yaal. Day, day, burka, burka fiiri, burka, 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 day, burka, burka, hooyadiin iyo waalidkiin boos. Markaaleya waa Turmasaale, nin iyo naag caraba weye, nin iyo naag miya waaba Soomaali kuwa kan ilaa idin dhasho was. Barfuunka iyo marsadaan day, barfuunka iyo marsadaan day, day barfuunka idinana was ubaxa kan waa kii la isu dhidhiibayay day.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waxaanu joognaa oo ku sugannahay meesha loo yaqaano Garaar oo ka tirsan Calmiskaad.
Ciidanka halkan ka muuqda waa ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Meelo fara badan bay isaga yimaadeen ciidankani. Waxa ay halkaa u marayaan oo har iyo habeen u soconayaan waxaa weeye in ay dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda difaacaan oo ka difaacdaan khawaariijta ku soo duushay oo waddamada maaragtay adduunka ka kala yimid. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo hogaaminaya howlgalkan ka socda Calmiskaad iyo shacabka reer Puntland iyo Soomaali oo dhan oo ciidanka la garab taagan, hiil iyo hoo, dhiig iyo dhaqaalaba la dhinac taagan. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, khawaariijtu dadka waxay ku tidhaahdaa ciidankaani maalmuu meesha joogaya waana noqonaya. Waxaan u sheegaynaa inaanan noqonayn, inaan joogi doonno, inaan saldhigya ka samaysan doonno. Annagu maahin safarku maana imaan, waa dhulkayagii, waa ciiddayadii, waa joogaynaa. Dadkayagaa noo baahan, dalkayagaa noo baahan, diintayadaa noo baahan, inaan difaacno nooga baahan. Waxa ay dhibtu haysato oo maaragtay aan joogi karin waa qofka aan dhulka u dhalan. Ninkii dhoof ku yimid bay geerdu dhibaysaa. Annagu waxaan diyaar u nahay inaannu u dhimanno, u dhaawacanno, u qadno, qorraxda iyo qobadana aan u taagnaano haddii Allah awoodda la idmo. Anugu waxaan ka imid, waxaan ahay guddoomiyaha Garacad. Garacad baan ka imid. Way ii cuntayma weyday inaan Garacad joogo, dhulkaygiyoo la haysto, qayb la haysto, oo cadow haysto, oo gumaysi haysto, iyadoo la marayo 2025 in gumaysi dhulkeennii qayb haysto. Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga damqado, mana dhici doonto inay sii haystaan. Waxaa lagu maamaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa, gudin yahay imaad goyseena gabalkay baa kugu jira. Ajanabi nooma yimaadeen, namana soo hawaysteen. Wuxuu noogu soo gabaday kuwo annaga ah oo dullaysan buu noogu soo gadbaday. Waana ka sifayn doonnaa haddii Allaha awooddala uu idmo. Inta qof khawaariija uu ku nool yahayna ka tegi mayno, mana ka tegi doonnaba. Saldhigyaan ka samaysanana, waa degi doonnaa. Rag baaba rabaa hadda inay gurya ka dhistaanoo magaalooyinkii ay deganaayeen ka soo guuraan oo xaasaskooda iyo carruurtooda halkaa u soo furtaan oo degaan ka dhigtaan, insha Allah. Marka howlgalkani waa soconaya, waana guulaystay, waana guulaysan doonaa. Inta yar oo harsanna waa daba joognaa, waana soo afjari doonaa haddii Allah oola dala idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kushiinkii amiirkaha ayaa iyadana halkan ka muuqata, oo inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay. Waxaan hor taagnahay mid ka mida godadka ay deganaayeen madaxda xubnaha kooxda Daacish, sida saraakiishu xaqiijiyeen. Godkan horta wuxuu ku yaallaa waa buur ayay jambigii buurta maahana jambigii kale ee bannaana ayaa la dhisay. Meeshan hal qof haddaan idin soo geliyo kaamira markaan ka codsado inaan soo galo, inuu soo galo aan dhehe. Meeshan waa meel uu deganaa hal qof, oo dabcan waxaad ka dareemi kartaa waa hal tallaabo, waana meelaha ay amiirada ama hogaamiyaasha kooxdu kaga dhuuman jireen duqaymaha. Shaan baa taalla meeshan, waa meel u ahayd bastad camal oo wax la saarsado. Sakiimaa ka muuqanaya. Sidoo kale halkan waxaa muuqatay in ugu xirnaa layr, oo maadaama ay fiiladii layrka ay ka muuqanayso. Meeshan dhararkaygu aniga unba wax yar waa mitir iyo 90 meelahaas kor marka loo qiyaaso. Dhankan waa jambigii buurta, halka dhankanna uu yahay jambigii kale ee ay dhiseen, oo dhagax ayaa laga dhisay aad u adag. Albaabkuna waa albaab aad u yar oo saa ka arki kartaan, waxaa waaye waa meel albaab aad u yar. Dhanka kaleeto qaabkuu dhisan yahay waaye waa ilaa intaas aan haddaan tallaabiyo, kow, labo, waa saddex tallaabo. Kushiinkii amiirkaha ayaa iyadana halkan ka muuqata, oo inta badan amiiradooda ayay meelahan ammaankooda aadka u sarreeyo ayay dabcan kooxdu gelin jirtay. Ciidamada ammaanka aysan la socon kuwa Midowga Afrika iyo AMISOM ayaa halkan kala wareegay xubnahan. Haatanna iyaga ayaa goobtan ku sugan, waxayna ku taallaa waa deegaanka Shabaab.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.